Kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayay ku taageereen shirka ka socda magaalada Baydhabo ee lagu dhisayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaashaasu waxay sidoo kale sheegeen inay kasoo horjeedaan qorshe maalmihii ugu dambeeyey laga waday magaalada Muqdisho oo la doonayo in maamul loogu sameeyo gobolada Shabeellooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Qoslaaye ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankani oo ahaa mid looga soo horjeeday maamul samaynta gobolada Shabeellooyinka ayaa waxaa isugu yimid odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Kulankii maanta ayaa sidoo kale waxaa lagu taageerayey maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugaas Cabdishakuur oo ka mid ah waxgaradkii maanta kulankaas ka qayb qaatay ayaa waxa uu sheegay in qowmiyadda Digil iyo Mirifle marnaba in aysan u dulqaadan doonin maamul loo sameeyo gobolada la isku yidhaahdo Shabeellooyinka.
Dadka Shabeellada Dhexe degan ugaasyadoodii oo xildhibaanadooda damac galay ee ay damaaciyeen Shabeellada Hoose ay damaaciyeen ayaan ka hadli doonaa. Waxaan leenahay Shabeellada Hoose maraq kuleej lagu kariyey maaha. Ummad baa leh, ummad baa u dhalatay, ummad baa leh, ummad baa dalkaas u dhalataan leenahay. Waana ka hadli doonaa markay la soo gaaro insha Allah. Tan kale, marka hore waxaan leeyahay Digil iyo Mirifle danahooda ayagaa ka tashanayo meel allaale meeshay joogaanba. Haddii ay ka tashadaan dad Digil iyo Mirifle u dhashay ma noqdaan Daarood. Digil iyo Mirifle wey ma noqdaan Hawiye, Dir ma noqdaan, ummadaha kaleetana ma noqdaan. Digil Mirifle waa Digil Mirifle, uu qowmiyad taagan oo jirta wey. Dal bay leedahay, suxdin bay leedahay, meel bay degtaa, meel bay ka bilaabataa, meel bayna ku eg tahay.
Qaar ka mid ah waxgaradkii maanta kulankaasi ka qayb galay ayaa iyagu waxa ay si weyn uga biidiidsanaayeen maamul samaynta gobolada Shabeellooyinka, waxayna sheegeen in arrimahaasi ay yihiin kuwa marnaba aan u cuntamayn qowmiyadda Digil iyo Mirifle, waxayna baaqiyo u direen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyagoo ka dalbaday in arrimahaasi is-hortaag lagu sameeyo, waxayna ka digeen in maamul samaynta gobolada Shabeellooyinka inuu dhiig badani ku daato.
Sideeda gobol haddii dhisn arday meel raas meedigaas Raxweyn Digil iyo Mirifle meedigaas liti gobol ilaa gobolka Banaadir iyo degaas ma meel raas sidi gobol taageernay arday sidi gobol dhisan sidi gobol iskala nalay ma liti gobol ilaa meel raas gobolka Banaadir deegaankan ee.
Soomaali 20 sani dagaala ka jarti, guryaa isku hoogdi, beero isku hoogdi, ma inka baagay nibidaanka baage.
Maamul dhisidda saddexda gobol oo Baya, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Shirar badanoo socda waa jiraan. Annaga waxaan ka hadlayn waa wax deegaan, ma aha wax qabiil. Haddii xoogaydo ragga odayaasha ay xoogaydo cadiifad qabatay, waxaan rabaa in la damiyo cadiifaddu. Meel walba waa la helaa walaalkaa wax qasaya oo meel ku jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay in si tartiib ahoo qunyar socod eh waxa kaa maqa meeshii kaa jiran aad ogtahay ood raadin karto.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.